Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali, kulan la qaatay maamulka jaamacadda Burco. Kulankaas oo nuxurkiisu ahaa in gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco ay kala saxinaan heshiis kor lagu qaadayo aqoonta waxbarasho ee shaqaalaha ka shaqeeya maxkamadaha gobolka Togdheer. Sidoo kalena heshiiskaasi ayaa faraya inay heli doonaan garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Togdheer qiimo dhimis waxbarasho. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali.
Ujeedada ugu muhiimsana maanta waxa weye heshiis baanu aynu maanta kala saxeexanaynaa. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay waxa ku jira dubahabayntan garsoorka component ama qeyb baa ku jirta in la dalaco oo la upgrade gareeyo ama la kordhiyo tacliinta dadka ka shaqeeya, hadday garsoorayaal tahay, hadday xeeraalyaal tahay, hadday shaqaale kale hawdana tahay iyo hadday kaaliyaal iyo hadday xitaa qareenada tahay, garyaqaanada dacwadaha difaaca. Marka waxaanu ka hirgelinay xagga caasimadda jaamacada doora baanu heshiis la galnay inay scholarship siiyaan free ah iyo inay 50% scholarship siiyaan. Dabeedna markaa dadkii aan shahaadada koowaad haysan ama aan tacliinta asaasiga haysan compulsory baanu kaga dhignay inay tacliintii galaan. 300 oo qof maalin dhowdoodii ka arkayey rag guddoomiyaashii heer maxkamadda rafcaanka iyo gobolka, raggaasaa qalin jabiyey ee gobolka Hargeysa. Shahaadada mastertay qaateen. Iyagu markii hore shahaado law way haysteen, lawga iyo sharcigay haysteen. Kaaliyaashii iyo dadkii howlwadeennadii horena waxaa waajib lagaga dhigay inay wax bartaan. Laba faa'iido way ka helayaan. Kow, horta in gradekoodii dalaco oo noloshii iyo mushaharkii u dalacaya. Qofka degree hela grade A buu ku shaqaynaya, marka mushaharkii noloshiisi waxbaa iska bedelaya. Xagga shaqada laftigeedana waxbaa iska bedelaya oo qofkii shaqo tii ka sarreysa ayaa loo diranaya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco oo isna soo dhoweeyey heshiiskan ay kala galeen maxkamadda sare ee Somaliland.
Fursad bay inoo tahay markaa labadeenna qoloba inaynu ka faa'iidaysano munaasabadda tan wadajirka maxkamadda sare iyo jaamacadda Burco ay u wada yeelanayaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waajib iyo xuquuqba wixii iyaga ka saaraa iyo wixii annaga naga saaraaba maantaynu halka kan iyadoo wada jira aynu ku kala saxeexanaysaa. Marka wixii ka harsanay marka saxeexaasi dhacana waa fulinta. Waxa weye fursad waxaa noo ah inaynu isu dheeli tiro labadii qaybood ee shareecada iyo maxkamadaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu kala saxay heshiiskii. Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey maxkamadda gurguurta oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Burco.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maxkamadda sare oo qaybo badan isugu jirta inay soo booqatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer si loogu fudaydiyo dadka dacwadaha ka yaal.
Waxaan uga mahadnaqayaa ina Xaaji Cali ayaan u mahadnaqayaa iyo garsoorayaashiisa oo dhan iyo dowladda ciidan leh ee badhasaab leh gobolka Togdheer iyo ka Hargeysaba.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.